Dakhliyada oo kan aynu joogno ah iyo dhismaha dabaqa sare ee xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda oo lagu soo kordhiyey, iyo dhismaha ilaalinta badqabka xogta maamulka maaliyadda ee DRC, iyo dhismaha kaydka bakhaarka kastamka Hargeysa. Afartaa dhisme ayaynu maanta u joognaa.
Is arkayaan, si fiican wada shaqaynayaan, xogtay wadaarsanayaan, qofka baahida qabaana si wanaagsan loogu adeegayo. Marka insha Allah, in kastoo halkan ka shaqeysa waan inii hambalyeynayaa. Maanta waxaad fadhiistaa xafiisyada aada u qurux badan leh. Waxaan rajeynayaa inaynu shaqadeynu intaa kasii fiicnaato.
Wasaaradda guud ahaan maaliyadda iyo wasiirkii uu horkacayo oo muujiyey inay waxqabad ballaadhan ku soo kordhiyaan wasaaradda, nidaamka iyo qaabka loo shaqaynayana ay casriyeeyeen, ganacsatadana ay uga marag furayso adeegga loo qabtaa in la casriyeeyey oo aada iyo aada loo fududeeyey aada iyo aad.
Marka geega cidla ay fadhiyaan waxaad ka fishahay wax yar weyn, laakiinse markaad moogta kuraas qurux badan iyo xafiisyo qurux badan aad fadhiisiiso, qalbigoogaa diiraya, shaqaduna way diiraysaa.
Waxaa ku jira waxyaabaha maanta halkan xadhigga laga jarayo xarunta kaydka casriga ah, DRC ama data recovery site, oo ah in centerkii hore markii hore uu ku shaqaynayay dhammaan sistemyada wasaaraddu in loo sameeyo mid labaado hadday wax dhacaan markiiba ay u wareegto hawshu. Runaantii shaqa aad iyo aada u weyna wasiirka iyo dhammaan madaxda iyo shaqaalaweynaha wasaaraddana aada iyo aad aan ugu maaragtay hambalyeynaysa.
Shaqooyin badan bay haysaa, laakiin afarta ugu mudani waxa weeye samaynta miisaaniyadda amba qorsheynta miisaaniyadda, ururinta dakhliga, maareynta kharashka iyo hubinta kharashku sidii loogu talagalay inuu baxo, iyo xisaab celinta amba xisaab xidhka. Horta waa afartaa qaybood ba ugu waaweyn, kuwo kalena way jiraan. Si haddaba ay wasaaraddu u gudato xilkeeda iyo waxa loo egmaday, waxay u baahan tahay shaqaale, waxay kaloo u baahan tahay kaabayaal, waxay u baahan tahay agab, waxay kaloo u baahan tahay systems ama nidaam habraacyo ay ku shaqayso. Marka kaabayaashu waa tiirarka ugu muhiimsan sidii ay wasaaraddu gudan lahayd hawsheeda. Kaabayaasha waxaa ugu sii muhiimsan dhismaha bii'adda uu ku shaqaynayo qofku. Sidii horeba looga dhawaajiyey, maanta waxaynu isugu nimi halkan furitaanka amba daahfurka dhismayaal afar ah oo ka mid a kaabayaasha. Dhismaha ugu weyne waa kanaynu ag joogno, waa kan xarunta oo koobaya cashuuraha beriga iyo cashuuraha kastamka.